Gaalkan inaad ubax usoo qaadaan ood gaalnimada kitaabka uu u gubay aada tusisaan si uu u dareemo as a humanity, bani aadanimo, inaad adinka dareen ka qaban kitaabka la gubaa. Gaalnimo ka weyn ma jirto. Walaa dhaqan jira ama wuxuuna aqriyay xayawaanaadka, biologiga waxa loo yaqaan. Hal shay baa la sheega, ishoo isku qabnaa, ishoo saan u kala sheega, wanoo imaan doona, ishoo isku hayaa, isha kalena wax soo jeeda, wax buuna ku arkaynaa. Marka laakiin waa yar tahay. Libaaxa oo kale ninka arkaa arkay markuu hurdaya dhagta saa ka siinaya. Gabar baa ilmaheeda waxay ula baxday wiilka Sheekh Nuur. Sheekh Nuur Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku imtixaamay markuu gaashaanqaad noqday buu tuug noqday. Marka waxaa allaala wixii xaafadda laga xadaba Sheekh Nuur iyo qolo kala xad unbaa lale. Dadka jiiraanka way dhaweysteen, waxay dhahay gabaryaha ama wiilkan magaca ka bedel ama xaafadda ka guurna dhah, maanta dhan sheekhiya waxaa daba dhihi karna. Waa arrin xaqiiqo dha. Habeenkii uu wax soo xadaya, salaadii baa raadka lasoo raadin, macallinka xaafadiisa soo gelay calayhi salaatu wasalaam. Waad aragtay, waxaa soo badanaysa 10kan sano u dambeysa adduunyada in nabiga wax laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u dambeysay arrintii ka dhacday Sweden ama wadankaas Yurubta ka mid ah, in xitaa dadkii masaajida joogay lagu dhahay gaalkan haddaad ubax ku siisaan inuu kitaabka Ilaahay gubo, wuxuu dareemayaa inaad adinka ka aaminsaneen wax xun gaalnimada. U fiirsa wixii loo kala dhuumanay maanta heerkaasay ka bilaabatay. Waa dadkii tagay ilmahooda maanta geeyay, iyadoo qofka muslimka meel kastoo joogo mas-uuliyadda ay saaran tahay. Heerkaasaad ka dhageysteen baa laga yaabaa ayadoo dhahayaan. Waxaa lala hadlaya a'imada masaajida iyo dadka diimaha matalay. Gaalkan inaad ubax usoo qaadaan ood gaalnimada kitaabka uu u gubay aada tusisaan si uu u dareemo as a humanity, bani aadanimo, inaad adinka dareen ka qaban kitaabka la gubaa. Gaalnimo ka weyn ma jirto. Xataa inaad adiga ubax qaada iska dhaafay, kan qaadaya qalbigaada inay maxabo u gasha keliya gaalnimo kuugu filan. Marka Ilaah naga badbaado. Arkaysaan waxaa xaqiiqo ah ee maanta muran ka taagneen. Arrintaa waxay soo dedejinaysaa adduunyada wagadoonkeeda. Mataamisma inta aayad qur-aan adiga aada macnaheeda taqaana fiiri. Markastoo diinta Ilaahay iyo ambiyada lasoo gaara, Alla subxaanahu watacaala falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, yani aayad badan baa kusoo marnay. Iska ilaali marka meesha noocaas adduunya kasoo dabagadoomaysa. Waad arkaysaa meel walbayna kasoo yeeraysaa. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim, dalika min anbaa'i lquraa naqusuhu calayka minha qaa'imun waxasiidun baa imaani doonta. Isla markiiba ducadii waa la aqbalay. Alla wuxuu leeyahy fadarabnaa, waan awdnay ama waan sharnay, calaa aadaanihim, dhagahooda korkooda, filkahfi, godka dhexdiisa, siniina, sanadyaalo, cadadan, tiro leh. Sanadyaalo la tiri waa la sheegi doonaa inta ay tahay. Intaas ayaan dhagahooda xirnay. Waxay leeyihiin culimmada waxaa laga qaadanayaa qofka markuu hurdo labada indhood wax arki maayaan, laakiin labadaada dhagood waxa maqlayaan. Matamasmo arigii baa loo soo dhacay, qiiq qiiq qiiq, dameer ah qayli ama neef geel baa orday, waxbaad ilmo ah baraarugay, hurdada waa kasoo kacay. Maxaa yeele dhagtaa furan. Xayawaanaadka Ilaahay abuur waxa indhaha isku hayo hurdaayo hal shay aa laga sheegaa. Kolley dadka xoolaha dhaqan jira ama wuxuuna aqriyay xayawaanaadka, biologiga waxa loo yaqaan, hal shay baa la sheegaa, ishoo isku qabnaa, ishoo saan u kala sheega, wanoo imaan doona, ishoo isku hayaa, isha kalena wax soo jeeda, wax buuna ku arkaynaa. Marka laakiin waa yar tahay. Libaaxa oo kale ninka arkaa arkay markuu hurdaya dhagta saa ka siinaya. Marka waxay tusinaysaa xayawaanaadkaas inuu kaga daran yahay xayawaanaadka kale xagga digtoonaashada. Kanba waxaa lagu sheegaa isha isku qabana, isha kalena kala haya, meeshuu ka gaaray digtoonaasho iyo irdhoonaasho. Wax allaala wax soo weeraray inuu ataag ugu jiro oo diyaar yahay. Mar allaala markuu cabsoodana uu hore ka orda. Laakiin xayawaanaadka intooda badan mar hadday hurdaan, ama ha ahaadeen bani aadam ama wax kale ha ahaadeene, inay wax maqlaan keliya, wax arkin saasaa asal. Ama dhagahan la xiraya marka waa naxariis Ilaahay. Adoo hurdayaa laga yaaba qofka kugu dul qaylay. War wax ilmaad dhashayba ha noqo, guriga adi aada deganaado jiirku dhex orda ha noqo, injir meel kaa qaniinta ha noqo, waxbaad dareemaysaa. Laakiin dhegta markii la xiro balaayada ay kasoo tageenna maqli maayaan, ayaga laftooda shanqartoodana inuu Ilaahay ka xijaabo way imaan doontaa. Marka waxyaabaha culimmada ka qaadeen waxaa kamid ah ama xikmadda lagala soo baxay, qofka wanaagsan ninkii la socda wanaag baa loo qadariyaa.
Ninka xun qofkii la socdana maxaad malaynaysaa? Isagana waa ardaal. Mataamisma waa tii aan tusaale uga dhiganay ilmaha markii la magacaabayo, magaca laftiisa waa loo meeldayaa. Gabar baa ilmaheeda waxay ula baxday wiilka Sheekh Nuur. Sheekh Nuur Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku imtixaamay markuu gaashaanqaad noqday buu tuug noqday. Marka waxaa allaala wixii xaafadda laga xadaba Sheekh Nuur iyo qolo kala xad unbaa lale. Dadka jiiraanka way dhaweysteen, waxay dhahay gabaryaha ama wiilkan magaca kabedel ama xaafadda ka guurna dhaa, maanta dhan sheekhiya waxaad ma dhihi karna, ilmahaadana xataa ii dayn maayo, waana ka adkaan laadahay. War meesha ama isagana dhaafa ama adigana dhaafa. Sheekh Nuura waxaa xaafadda lagu sheekeysan, war balaa dhacda, sheekha waxa maa u geeyey. Marka way dhacdaa. Qiso labaad, nin baa wuxuu sameeyey, waana sheegnay, inta aada awoodid waxaad arkayso xaaraama weliga ha cuni, ilmahadana cunsayn min baabil awla. Walow maanta arkaysid wax bani aadamka ay ku faantamayaan oo banaanka yeelay iska noqoto. Nimaa wiil dhalay, ninkii wiilkii uu koray, maasha Allah, nin culimo noqday. Ninkaa macrifo ahaan waan arkay taqriiban, labada waan garanayaa. Wiilkii marka tuug buu noqday, waana macalinka xaafadda. Waa arrin xaqiiqo dhac. Habeenkii uu wax soo xadaya, salaadii baa raadka lasoo raadin, macalinka xaafadiisa soo gelay. Marka waa la fadhiisanaya garta. Markii loo fadhiisay, ninka waa nin xoole le, subaxdii xoolihii la qaadaa, dadkii loo celin. Habeenkii labaad haddana uu goreynaya. Markii dambe la weydiye, waxaa la yidhi in hebel hebelow xoolaha Ilaahay ku siiyey, waxaan wadadaad dhashay, ninkaanaaba reerka ugu roonayo kitaab qaatee, maxaa isaga tuug ka dhigay? Kuwa kale caamada ee qaarkood waa ka cunaa, salaad tukanayn, nin walba meelahaas iska taagan, wax salaad tukanama, laakiin wax tuug reerka galma, macalinka keliya ka tuugo. Wuxuu dhahay anaa sababkiisa lahay. Oo maxaad samaysay? Habeenkan uwan qalaya waxaan soo xaduba dhahay bahashan oo haafka oo baakada mid yaraa jirta oo Fahaari Kenya ay ku qoran tahay, intaan la eg tutaasoon hebel hebel ka soo xadan ku daro dhahay, habeenka shaahan karina, inta kale xalaal ay ahay. Ma fiirsa habeenkii dad saan oo kale akhyaar tahay oo cisho soo tukado, nin wala calooshiisa ay maran tahay baa raashinka xaaraan tahay shaah ku kabaday. Raashinkan asalka waa xalaal, laakiin shaahan la cabaayo bahashaasaa ku jirta. Wax aan xasuusta oo ninka aniga maanta aan siiyey noloshayda malol inta yartaheed u fiirsasay wax u halaysa matamasma iska ilaali. Maxaad u malaynaysaa qofka daa'imaya marka xumaanteeda iyadoo kaligeedan waxba lagu daray, ninkan waxbuu ku dare, qofka cunaya maxaad u malaynaysaa? Laa shaka adduunya aakhira waa bayla. Eyga inta badan caruurta inta badan in lasoo dhexgeliyo la bar mooyaane ma soo dhexgalo bannaankaasu. Waxaa weeye habeenkii iyo maalintii taagnaanaya. Alla wuxuu leeyahay low italacta, haddii aada eegtid ama aada eegi lahayd, calayhim kuwaasi korkooda, lawallayta waad jeesan lahayd, minhum ayaga xaggooda, firaaran carar, walamuli'ta waxaa lagu buuxin lahaa, minhum kuwa xaggooda, rucban argagax. Waxyaabaha marka ay dadkan social media soo geliyaan ay comment ku raadinayaan, sida saxda ah waa been. Waxyaabaha Ilaahay qaribay ka mid. Nabi Maxamed baa sidaa lagu leeyahay, cid ka geesaysan ay jirin. Waa ninka isagoo nool calooshiisa mar iyo mar labaad la jeexay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa axaadiista ay isku raaceen mar kasta oo nabiga la jeexay faa-iido cusub baa loo soo kordhinay. Mar waxaa laga bixiyey shaydaanka sadkii uu ku lahaa uu ku lumin lahaa, mar kaleeto waa la dhaqay, iimaan iyo xikmad baa lagu buuxiyey, ilaa kayri dalik. Walihaada ru'yada Eebe subxaana wa tacaala u fududaatay isagoo nool calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixa ah.